Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada loogu qabtay tababar, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha oo labadooduba iba furay tababarka.
Waxaynu sii gudageli doonaa howl maalmeedkeennii maanta aynu halkan u nimi. Waxaynala jooga halkan inala fadhiya wasiirka xidhiirka golayaasha iyo Nabiil oo ka socda safaaradda ay waddanka Taiwan ku leeyahay dalka, oo ah ku-xigeenka safiirka dalka Taiwan ee halka dalka u fadhiya, iyo koox aqoon-yahan ah oo sida warqadda hortiina taalla ee gaarka ah ku cad maanta iyo berrito halkan ka jeedin doona warqadda gaarka ah. Qof walba waxaan u malaynayaa in la siiyey warqadda gaarka ah. Ma hayaan? Waxba ma leh, waynu insha Allah waynu soo gaari doontaa. Kooxda aqoon-yahanada ah oo ay ugu horeyso Dr. Amaal Cali, uu ka mid yahay Dr. Xasan Darwiish, Professor Maxamuud Xuseen iyo Professor Khadar Maxamed, oo dhammaantood ah aqoon-yahano iyo sharci yaqaano takhasusyo kala gaara leh, oo maanta iyo berrito halka kan golaha uga soo jeedin doona casharo ku saabsan shaqada golaha kan, oo ay ugu horeyso doorka xubnaha golaha wakiilada ee ku saabsan arrimaha sharciga, korjoogteynta howlaha shaqo ee xukuumadda iyo baarlamaanka, isla xisaabtanka arrimaha dastuurka iyo waxyaa dhammaan shuruucda dalka. Haddii Ilahay idmo, waxaa inoo soo facilitate garaysay hawshan, inoo soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiirka golayaasha, oo aan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii inaga dhaxayso wada shaqayn aada u ballaadhan labada gole, oo sida magaceeda ka muuqata wasaaraddu ay tahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Haddii Ilaahay idmana, inta aynu golaha joogno ay wada shaqayn badan ina dhex mari doonto. Waxaynu kaloo bedelnay oo aan rabnaa inaynu runtii, inkastoo wiigga soo socda aynu yeelan doono induction meel kale ka dhici doona, halkii wakhti badan lagu lumin jiray in makhaayad inta la tago xubnaha golow ay halkaas, inaynu bedelno qaabkaas oo wax alla wixii aqoon kororsiga goluhu yeelanayo hadda wixii ka dambeeya ballankaa qolada UNDP aynu gallay mooyaane ay halkan noqoto, golaha ay noqoto oo ay ka mid noqoto shaqa maalmeedkeennii caadiga ahaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kelmad yar oo kooban oo furitaana siinayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, kadibna waxaynu u gudbaynaa oo toos u gudagelaynaa hawsheennii haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay ka faa'iidaysan doonaan aqoon-yahankaas dalka u dhashay ee u soo gudbinaya duruusta tan iyo fursaddaa, maadaama goluhuna cusub yahay, iyadoo raggu rag aqoon-yahanaa uu yahay, haddana wax badan oo loo soo ururiyey oo loo soo fududeeyey baa laga yaabaa maanta inay saacad ku helaan aqoon badan oo la soo ururiyey, oo laga yaaba hadduu isagu isku dayo inuu baadho oo baxthi sameeyo inay ku qaadan lahayd saacado aada u badan iyo waqti aada u badan, baa laga yaabaa in 2 saacadood si kooban loogu soo gudbiyo oo uu ka faa'iidaysto. Waxaa iyana laydin siiyey documentiskii lecturada halkan laga jeedinayo ee maxaan dhahdaa baa laydin siiyey iyagana sida aan filayo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala dhammaantiin inaynu ka wada faa'iidaysan doono kelmaddaa kooban ee wasiirka. Kadibna waxaynu uga gudbi doonaa aynu u gudbin doonaa tiimka oo qaarra ay maanta halkan fadhiyaan oo ay hawsha maanta leeyihiin, qolana ay berrito haddii Ilaahay idmo leeyihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaynu ka faa'iidaysano, weliba xaadirista iyo imaatinkuna uu intan ka badnaado oo ciddii hadda maqanina waxaynu isku ogeyn in golahu soo wada xaadiro. Intiina hadda joogtaana berri iyo maantaba wakhtiga iyo fadhiga la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkan ku soo dhoweynayaa, kadibna waxaynu u gudagelaynaa hawsheena insha Allah.
Dhammaan xubnaha golaha wakiilada, Martida inagala soo qayb gashay ee ugu horeeyo mas-uulka ka socda safaaradda Taiwan, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha Marwadeeqa, iyo aqoon-yahanada tababarkan iyo training-kan bixin doona, iyo haddii marti kale sharaf kaleba inala joogto dhammaan, iyo shaqaale weynaha labada wasaaradood, wasaaradda iyo golaha, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinaynaa sida xurmada leh ee karaamada leh ee ah waxa weeyaan codsigii aan idiin soo gudbinay aa u aqbasheen una soo xaadirteen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa si gaar ah xeer hoosaadkii ayaantii dhowda aad samayseen oo runtii aad ku dhaqsateen idinkoo si wanaagsanna uga baaraandigay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana rajayn doonaa xeerarka kalena inay sidaasoo kale ah loogu dhaqsan doono, insha Allah biidnillahi kariim. Muhiimadda tababarkan waxa weeyaan waxba ka odhan maayo, waxay uun aa ka arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo marka aad qaadataan. Waxaad jeclaysa labadaa maalmood inaa u dhabar adeegtaan, raalli ku ahaataan. Dadka dhigayaana waa dadka waraaqihiisu idin hor yaalliin, dad aqoon-yahanaa, professionals ah, adduunka iyo maxaa dhahay international iyo local labadaba wax ka soo dhigay. Tababarka muhiimaddiisuna waxa weeye waa tayeynteenna aqoonteenna. Innaguna waxaynu nahay laba golo oo sidaa guddoomiyuhu sheegay runtii wada shaqeeya. Wasaaraddu golayaasha way la shaqeysaa golaha baarlamaanka sida dastuurka maxaan dhahay ama xeerka xeer nidaamyaha ku qoran. Waxa weeyaan labada magace aanu leenahay ah xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, labadiiba idinkaa muhiimaddiisa leh oo shaqadiisa leh. Waxaa ka shaqaynaysaana waa dastuurka, waa xeerarkii ka farcamayey iyo dastuurkii. Golayaashiina waa tiinoo labadaa golaatiin. Magacayaga iyo wasaaradduba intaasay ka shaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay sidii loo tayeyn lahaa dastuurka. Tayeynta aynu dastuurka tayeyno iyo xeerarku waxay ku xidhan tahay tayeynta uu maxaa dhahay golahani uu leeyahay, isagoo runtii aan filayo ama aan hubo golahani inuu yahay golihii ugu aqoonta badnaa, ugu sharci yaqaanada badnaa. Haddana waxaynu ognahay waxa wanaagsan aynu doonayno waxaynu ku gaari karaa aqoon wanaagsan. Sidaa daraaddeed naga guddooma oo waxa weeyaan naga hooya kuwan iminka aanu dhigayno iyo kuwa dambe ee aanu idiin iman doonno long term iyadaba waynu na wada shaqayn doonaa. Annagu ka wasaarad ahaan dee fulintii baanu nahay oo xagga haddaa naga eegtaan fulintii baanu nahay, laakiin waanu u dhaxaynaa golayaasha saddexda dhardhaar ee qaranku ka kooban yahay. Waxaa jirta wufuud badan oo inoo imanaysa iyo dad badan oo runtii adduunka inooga imanayo aanu xidhiidh la leenahay. Dadkaas si siman baanu ugu gudbinaa golayaasha, sidoo kale si siman baanu ugu gudbinaa xisbiyada qaranka. Kuwa imika wiigga soo socda inoo imanaya saddexda xisbi qaranba way la kulmayaan, horena waanu u samayn jiray. Marka hawshaas sidaas waa inaynu insha Allahu aynu u ogaano. Waxaan kaga baxayaa dardaaran kelmad: xeerarka kolleyba aad samaynaysaan iyo kuwa amendmentiga ku samaynaysaanba, idinkoo ka warhaya oo dastuurka si wacan u akhriyey, xeerka 127aad ba ta ja xa iyo 130 faqradda shanaad, labaduba waa miisaanka. Labadaa arrimoodba markaa samaynaysaan aad ku eegeysaan, wax badanna way idinka tari doonaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Waxaana kaga baxayaa xeerar badan oo qarankani aad ugu baahan yahay baa jiro, baahi loo qabay, laydinla sugayey. Dhammaan xeerarka wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga oo hore aynu u samaynay, laakiin laga yaabo amendment in lagu sameeyo, hawada, aad bay u badan yihiin, shidaalka iyo waxa weeyaan waa xeerarka aan u baahannahay wax soo saarkeena iyo horumarkeena ku xidhan yahay. Waxaan isleeyahay kuwa priority-ga leh inaad si hufan oo deg deg badan uga shaqayn doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.